Qabashada Makalle. Waxaan la soconnaa in dagaalkan uu socday in ku dhow 4 week. Ra-iisul wasaare markuu dagaalkan bilaabayey ama uu ku dhawaaqay in la weeraray command postiga, in la weeraray, wuxuu yidhi maalmay qaadanaysaa buu yidhi. Waxaan la soconnaa inay qaadatay in ku dhow 4 week. Caalamka oo dhan ayaa ka qayliyey. African Union ayaa yimid oo markaasi nabad dhexdhexaadin waday. African Union waxaad u malaysaa in cara indhaha looga shubay, iyadoo Ethiopia ay ahayd hooyadii aas-aastay African Union ama Midowga Africa. Haddaba waxay u muuqataa Africa inaynan ixtiraamaynin Ethiopia. Waxaa ilaa iyo shalay siyaasiyiinta iyo diblomaasiyiinta Afrikaanku ay isla dhex marayeen, welibana qaybo masajina soo gaadhay, inay leeyihiin African Union ama Midowga Africa ma sii jiri doonaa haddii aan loo hoggaansamaynin hadalladiisa iyo go'aamada iyo shirarka. Waxaa jira qodob dhigaya oo African Union oo qodobka afraad ee xeerka Midowga Africa, kaasoo oggolaanaya in dowladaha aan la faragelin arrimahooda gudaha. Qodobka afraad H ayaa haddanana wuxuu dhigayaa isagana haddii arrimaha gudaha dad lagu xasuuqayo oo shacab lagu laynayo, inay xaq u leedahay dowladaha ku midoobay Midowga Africa in lagu sameeyo faragelin, welibana loo diro peacekeepers oo African Union ah si ay protection u siiyaan civilianka, shacabka. Marka halkaa waxaa ka muuqata inay Midowga Africa wafdigii ka socday ee uu soo magacaabay madaxa Midowga Africa carra indhaha looga shubay oon waxba laga dhegaysanin arrintaasi, oo welibana muddo dheer ay Afrikaanku ay diidanayeen inay African Union headquarterka sii ahaato Addis Ababa muddo dheer. Haddaba hadallo badan oo soo baxay ayaa sheegaya in muran badan uu imaan doono. Waan ka warsugaynaa, ka hor dhici mayno. Waxaan la soconnaa in qaxootiga ka qaxay dalka ay gaarayaan 45,000. Ciidamadii federaalka ayaa la dhigay xadka oo celinaya dadkii baxayay. Arrimahaas UNT oo soo saartay iyadana qaraar ah in lagu soo oogi doono dagaal ooge, Midowga Yurub oo 12 oo soo saaray. Haddaba Makalle haddii la qabtay, maxaa xigi doona? Arrimahaasaan farqan doonaa. Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, soo dhawow. Warbixinta waxaan ku haynaa oo aan ay dowladdu baafisay in Makale la qabtay. Isla saacado kadibna waxa ay bilaabeen nimanka Tigreega inay duqeeyaan Casmara oo ay lix gantaal ku dhufteen, welibana ay sheegeen inay meelo kala duqeyn doonaan. Tigree ma laga adkaaday oo gacmaha ma dhiibeen oo ma maaragtay siday dowladdu sheegtay operationkii ma dhammaaday? What next? Maxaa xigi doona arrintan? Xaaladihii ugu dambeeyey iyo waxa la filanaya inay imaan doonaan iyo muxuu ahaa bal arrimaha guud ee caalamka, waxa Ethiopia siday maanta u arkayso. Waa Ethiopia loo arki maayo Ethiopiadii horeto sida loo waxa dhacay iyo xasuuqii ka dhacay. Jariirada ka soo baxda dalka Egypt, Masar, ee la yidhaahdo Quwatul Masriya waxay qortay in 40,000 oo ciidan ay ku dhinteen labada dhinacba. Waa is a lot. Shacabkuna waxay dhaheen tiro male. Marka welcome Jamaal, sida u aragtaa dagaalkan? Ma dhammaaday? Ma socdaa? Nimanka Tigreega xaggay ku dambeeyeen? Ma la soo qabtay? Welcome.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartana daawanaysa, kuwana daawan doona, salaam baan hawada idiin soo marinayaa. Kolley wararku sida ay siiba dadka Geeska Africa waxa way aad ugu sii jeedeen macnaha dhacdooyinka ka socda waqooyiga Etoobiya. Innaguna qaabo badan aynu wax usii eegnay baa jirta. Waqooyiga Etoobiya ayaa isku dagaalaya weye, dadku inay taa fahmaan. Waxaa gobol ka mida dalkii la odhan jiray dadka dalka la yidhaha Etoobiya, region ka mida oo ismaamul sagaalka ismaamul ka mida iyo dowladdii federaalka ahayd ayaa markaas isku hardinaya meesha. Marka waa ciidankii qaranka weyn Etoobiya uu lahaa iyo region ama ismaamul qowmiyadeed oo Tigray markaa la yidhaha, northka markaa waddanka degan. Waxyaabo badan oo maaragtay ay u sabab yihiin inay waxoogaa is adkeeyaan ama ay hardida ay dagaalku uu macnaha mid kulul oo conventional uu noqdo, qaab military laysu hardiyo, waxa weeyaan TPLF baa waxay ahayd macnaha ciddii markaa hormoodka ka ahayd nidaamkii bedelay macnaha xukuumaddii ama dowladdii Mingista Xayla Maryam ee Dergiga ahayd ee shuuciga ahayd markaas sagaashameeyadii bilowgiisii. Marka dad maxaan ku dhahaye soo maray dhowr iyo toban sannadood, 17 sannadood jabhada oo duurka ay ku jireen iyo buuraha, isla markaana soo quwadaystay oo burburkii markaas ama si macnaha guddoonkii Mingiste Xaylamarian ciidamadiisii iyo qalabkiisiina markaa ka faa'iidaystay. Meelaha lagu xasuusan karo waxaa ka mid a magaaladan hadda Maqale la yidhaaho, meelihii turning pointka ahayd ayaa ahayd ama xaaladdu ay iska kala wareejisay Mingiste iyo TPLF dagaalkoodii. TPLF halkaa keligeed mayna furinta ku jirin, waxay ku wada jireen qoladan Eritriga la yidhaaho EPLF la yidhaaho, oo markaas isaguna hogaaminayay Afwerki, hogaaminayay ninkan hadda madaxweynaha ka ah Eritrea. Xaaladda dagaalka hadda haddaynu usoo noqono, intaasi hordhaca yara noqoto walan ku yara dheereeyey, waxaynu taaka taaka ula soconay ilaa maalintii dagaalku bilowday iyo wixii isu urursi ahaa iyo wixii laysku diidanaa oo dhan. Waxaynu arkaynay in maxaanku dhahay macnaha ishub urursiga iyo isdiyaarinta ciidanku ay xoogaa xoog ay lahayd oo ciidan xoog loo tiro badan meesha lagu soo daabulay oo markaa dabaabadihiisii iyo madaafiicdiisiiba inta wata, tiro ahaanna aad u badan, isla markaana ay korka ay ka taageerayaan ciidamadii kale ee markaas ciidamadii cirku. Waxaa kale oo ku jirtay in dowladihii dariska oo markaas ay ka mid tahay Eritrea, ay ka mid tahay Jabuuti, ay ka mid tahay Suudaan lafteedu inayna dhag jalaq u siinin, islamarkaana ay xadkii ka xidheen sidii Suudaan iyo walow ayna dee lahayn macnaha Jabuuti xad ayna lahayn, laakiin taageerada ay u muujisay dowladda ayaa markaan ka hadlaya iyo dowladda Muqdisho iyo Uganda lafteedu. Marka dowladda Eritrea ayaa markaa iyana qayb waxoogaa si yaraa macnaha dadban iyo si toosaba markaas involved ugu noqday dagaalka laftiisa, oo markaas qoladan TPLF markaas colaad gaamuurta oo hore ay ka dhexayso, oo isla markii ay dagaalkii Dhergigu u dhammaaday kabacdi 7 sano kabacdi oo 97-dii 8-dii ahayd markaas ay Etoobiya weyn oo markaa hogaaminaysa TPLF iyo Eritrea isku dhaceen oo markaa iyana EPLF hogaaminaysa. Dagaalkii ka dhacay meeshaas waa loogaa dhowr iyo 20,000 baa, 20,000 oo askari baa ku dhintay baa la yidhaha. Qaarkood way sii badiyaan oo 70-meeyo yidhahaan labada dhinacba. Marka khasaare badan iyo cuqdada noocaasa ayaa markaa Eritreana ay noqotay mid si lama macnaha hagar la'aana u taageeraysa campaignka uu xukuumadda Abiy uu wado, oo weliba sida ay sheegayaan qoladan Tigreegu ay sheegteen markaas ciidamo soo geliyey, islamarkaa weerarka ciidamada Etoobiya qaarkeedna ay jiidan Etoobiya ay kaga imanayaan. Waxaynu aragnay in magaalooyinka qaarkood aad la isugu fara saaray, Adget meesha la yidhaaho kale, Aksum oo kale, laakiin meelaha aad loo xasuusan kara ee sida maxaanku dhahay dagaal si walba la isugu adeegsaday xeelad iyo si fiican la isugu fara saaray waxay ahayd meesha la yidhaaho Shire la yidhaaho, halkaas lafteeda oo waxoogaa ay ciidamada lafteeda iyo dowladdu ay symbolic uga eegeyso, because waxa weeyaan magaaladaas waxaa ku dhashay oo kasoo jeeda ninka hogaaminaya hadda macnaha TPLF hogaaminaya oo maxaan ku dhahay Gabra Mikail uu hogaaminayo ayaa markaas magaalada ka soo jeeda.
Iyo lahayn.
Aad baa magaalada loogu dagaalamay, ciidamada Itoobiyana macnaha dhibaato weyn ayaa kasoo gaadhay xaqiiqatan jeclay kii jeclaana kii nacbaysanayooba. Factska meesha jira waxa weeyaan maxaa meesha isku helay? Dadku meel kale ka eegayaan waxoogaa dadku inta, laakiin realityga marka loo soo noqdo, waqooyiga Etoobiya waxaa isku dagaalay quwaddii Etoobiya oo laba dhinac u kala safatay un by hook si kastaba ahaataba. Tigray waxay ka mid ahayd integral part of maxaan ku idhaha Ethiopia ka mid ahayd, haddana ay ka mid tahay, weli meela uga baxday lama garan karo sharciyan iyo diblomaasiyan iyo shacab ahaantoona. Inta is khilaaftay waxa weeyaan waa dadkii hoggaanka ka ahaa Ethiopiada last 27 years, ama sidii goor dambe ha ku soo biiraan ama weligoodba ha joogaan. Waxa weeyaan ciddii 2018kii joogtay unbaa haddana weli joogta, ama xagga kilinka joogta Tigray joogta, ama xaggan joogta Arat Kilo iyo federaalka marka Ethiopia laga hagayo.
Saraakiishu waa saraakiishii hore un Ethiopia, ciidanku waa ciidankii macnaha ay maamuleysay TPLF marka ama EPRDF ay maamuleysay. Sawaariikhdan iyo dabaabadahan iyo waxaan waxa weeyaan sawaariikhdii ay EPRDF ay soo gaday ama ay dhistay weeye ciidanku. Iyaguna qayb bay ka ahaayeen hoggaankii, weliba qiimaha ugu muhiimsan ay ahaadeen. Haddii cidi fargeysanaysay iyo waxyaabahan criminality iyo sharciga la is horkeenayo, waxyaaba badan oo politicska ku jira iyo amardiida lafteeda oo maxaan ku idhaha dariiqa aan rabo qaad lafteeda. Laakiin isku soo ururi, waxa weeyaan waxa meesha isku dagaalaya ee isku baabiinaya waxa weeyaan waa quwaddii Ethiopia oo dhowr laba nooc unu kala baxdo. Cidda fadhida hoggaanka waddanku had iyo jeer waxay xaq u leedahay in la dhegeysto, islamarkaana ay maxaan ku dhahay ay waddanka markaas ay ku hagto. Haddii kale waddanku waxa weeyaan dee siyaabahan oo kale ayuu noqonaya. Waddan kasta oo markaas dowladnimo iyo nidaam uu ka jiro, waxa weeyaan nidaamku inuu socdo oo markaas cidda markaas maamulka markaa steerinka waddanka u haysa in uu waddanka uu socodsiiyo oo nolosha waddanka uu socodsiiya ayaa qasab ah. Therefore waxa weeyaan tiimka Abiy ama dowladda Abiy waxa weeyaan waddankii iyadaa hoggaanka ah. Waxay isku dhaceen marka qaybo ka mida, qayb ka mida hoggaankii waddanka oo markaa heer region ahayd ama maamulkii markaas xisbigii muddada 27-ka sano soo hogaaminaya. Wixii ka soo baxay waxay noqoteen safar garwaa bay noqotay. Dadku inta badan, weliba aniguna waan qabaa, Abiy waxa u habboonayd inuu dagaalka conventionalka Ethiopia dhexdeeda inuu ka meeraysto meel kastoo ay ahaato, ama ka Tigray ahaado ama ka Axmaare ahaato ama ka Oromo ahaato ama ku Soomaaliyeed ahaato, inuuna quwadda weyn ee Ethiopia ee dalka difaacda inayna ahayn inuu Ethiopia gudaheeda inuu u adeegsado. Laakiin waxyaabaha uu kaga guulaysan lahaa oo kale oo dhan ba waxay ahayd waxyaabahan la yidhaahdo soft power, oo ay ka mid tahay dhinaca dhaqaalaha, ay ka mid tahay siyaasadda, ay ka mid tahay diblomaasiyadda, ay ka mid tahay dadka oo la wacyigeliya ay ka mid tahay. Kasokow arrinkii ahaa macnaha dadkii kacdoon wadayaasha ahaa ee Oromada ahaa ee dhalinyaradii Qeero, waxyaabihii ay samaynaysay, iyagu dowladdu waxay ku qasbeen in ay la timaado isbeddel, ay la timaado oo isbeddel hoggaan, isbeddel hoggaaneed inuu yimaado. Loolankii iyo gorgortankii markaas Abina campaignkiisii uu halkaas uu kasoo qaaday, isagoo kelinka Oromada kasoo bilaabay, madaxweyne ku-xigeen markaas kasoo noqday, walow uu mas-uul hore oo markaas ka tirsan EPRDF oo ahaa oo nin korneylnimo ku gaadhay oo ahaa, waqti kooban wasiir ahaa baan malaynaya, yes, wasiir ahaa, wasiirka teknolojiyadda wax noocaasa. Marka qaabka uu ku soo fuulay Abiy waxay ahayd kasokow civil disobedience-ka ama dadka oo diidmo qayaxan markaa kala soo hor istaagay, siiba ubucdii Ethiopia oo markaas u badnayd Oromo iyo Axmaaro markaas isfahmay shacabka oo markaa labadii dowladdii break ugu istaagay. Qaabku ku yimidna markaas waxay ahayd qaabkaasi Ethiopia aanay isu dagaalin in uu macnaha dadkan la dhegeysto, shacabka la dhegeysto oo markaa laga jawaabo marka baahidooda iyo maxaan ku idhaha dalabkooda laga jawaabo. Sidaasaa horta waxa weeyaan EPRDF ay ku keentay hoggaanka inay beddesho. Kabacdi waxa weeyaan campaignki iyo qorshihii markaa uu Abiy soo hordhigayey ayaa waxyaabaha waxaa ka mid ahayd waddanka nabadiisa, dimuqraadiyaddiisa, mucaarid iyo muxaafid inay dadku muwaadiniin siman yihiin, mucaaradkana loo furo saaxadda siyaasadda, islamarkaana wixii dembiyo loogu eedeynayo ama ku xidhanna la cafiyo, maxaabiista siyaasadda iyo wixii kaleba la sii daayo. Waynu ognahay maxaabiistii oo dhan uu ooda ka qaaday, inuu saaxaddii siyaasadda uu furfuray, waxoogaa dhaqaalahana uu markaa ku jiray inay waddanka dhaqaalihiisana la furfuro, reform guud. Markaa waxa meesha aan usoo socda ay tahay, Abiy waddanka waxa loogu dhiibay inuu reform uu ku sameeyo, uu wixii wanaagsan ee shaqaynayana uu kasii shaqaysiiyo, wixii xun een shaqaynayninna markaa ama la daaweeyo, haddii aan la daaweyn karinna meesha laga saaro. Markaas Ethiopia waxaa kusoo wada xerooday xagjirkii mucaaradka ahaa, xagjirkii moderate-ka ahaa, xagjirkii macnaha dulmanaha ee laga gardarnaa, oo qoomiyad walba leh, oo Soomaali leh, oo Oromo leh, oo Axmaaro leh, oo cid walba leh, oo ifan xataa Tigree ay laftoodu ay lahayd, maxaan ku dhahaa, mucaarad laftoodu TPLF diidanaa laftoodu way lahayd. Ummaddii Etoobiya ee qaarkoodna bannaanka joogeen, qaarkood xabsiga ku jireen, qaarkoodna ay cabursanaayeen ee waddanka joogtay, horta neefku kasii daayay markaas oo waxa weeyaan 2018kii, 19kii siduu xaalka waddanka Etoobiya ahaa iyo rajadii adduunku ay markaas u qaaday ayaa waxay keentay xataa in maxaashan la yidhaaho Nobel Peace Prizeka biladii xataa si deg dega markaaba lagu siiyo, isagoon waddankiiba wax yar aan muddo aan waqti ku filan aan waddanka sii maamulaynin. Termka markaas Abiy uu fursad u helay inuu reform ku sameeyo, qiyaas ahaan waxay ahayd inuu 2 sano markaa ka hadhsanayd waqtigii doorashada oo ku ekayd 2020, ku ekayd May baan malaynaya. Xaalado badan way jiraan in waddanka dib loogu dhigi karo ama ay dhici karto in extend, macnaha waqtiga doorashada la yaro kordhiyo. Reformka Etoobiya u baahnayd, waxyaabaha badankiisa la reform garaynayay ayaa waxay ka mid ahayd macnaha electionka, election processka, electorateka, waxyaabo badan, election ruleska, waxyaabahaas oo dhan, iyo saaxaddii siyaasadda oo ay kusoo biireen mucaarad iyo xisbiyo fara badan oo markaa loo baahan yahay inay si loolama, si macnaha wanaagsan ay u loolamaan. Marka intii wax lagu khaldamo oo degdega oo la isku afgaran waayo oo la isku dilo la samayn lahaa, aniga caqliyan waxa ila muuqanay, macnaha aan marka walba taageersanahay haddadan lafteeda, in maxaan ku dhahaa 2 sano ama sanad wixii markaa Etoobiya ay ku qanacdo ama farsamo ahaan la keeni karo extensionka in saa loogu sameeyo. Covidka had iyo jeer COVID-19 adduunyadu waa iskaga marmarsootaa, Maraykankuba waad aragtay uu sameeyey, laakiin dee waxa iyaga u dhisan infrastructurekii, maxaan ku dhahaa, electoral systemka ayaa u dhisan. Innaga laakiin waxa weeyaan meesha waxa ka talinayay xisbi EPRDF la yidhaaho oo authoritarian oo keligii doorashada gala, cid kalena ayna la loolamin. Haddii la loolantana waxa weeyaan kuwo waraaqa, afar qof oo waraaqa wata bes weeye, oon saamayn xataa tuulo aan ku lahayn. Therefore in la dhiso macnaha nidaam electoral system ah oo ilaa heer qabale, ilaa heer district, ilaa heer region iyo national gaadhay, time buu qaadanaya. Itoobiyana oo waddan saboola ma awoodo inay si degdega ay maaragtay waxaasoo dhan hal muddo yar kooban ay ku samayso. Marka haddii uu codsaday Abiy in maxaan ku dhaha extension loogu sameeyo waqtiga uu ku samaynayo doorashada, I think inuu gar ku lahaa. Hase ahaatee in straight away la yidhaha waa illegitimate, anigu waxaan u malayn laga gardarnaa. Hase ahaatee markaan dhinaca kale aan ka eego, xaggiisa aan ka eego, Abiy marnaba uma habboonayn in uu conventional war Ethiopia dhexdeeda uu ku bilaabo. That's period. Waxa weeyaan wax sumcad darra ah mooye wax kale oo isoo kordhinaysaa ma jiro. Wadda Ethiopia burburta, waddanka oo kharash iyo dhaqaalo gala, ciidamada oo maxaan ku idhaha sii kala taga oo maxaan ku idhahay ka is aamini waaya, iyo waxyaabahan aad moodo oo ay dadka badankiisu ay ku eedeeyaan in uu xoogaa u jajeersamay baaqa iyo dalabka macnaha kooxaha xag jira oo markaas hal qowmiyad ka soo jeeda oo Axmaarada la yidhaahdo. Axmaarada lafteedu sidaynu ognahay ama qowmiyaddan Axmaaradu waxay leedahay macnaha qaybo fara badan oo iyaga laftooda siyaasiyiintooda iyo aqoon-yahankooda iyo shacabkooduba ay leeyihiin dad xag jira oo xoogaa waktigoodu aad moodo inay joogaan Xayle Salaase iyo Mililiq ay taagan yihiin, iyo inay kaga dhigtay maxaan ku idhahay waktigii shuuciga ahaa ee Mingiste ay kaga dhigtay keliya, oo markaas dadka u arkaba inayna dadkan kale ay iyagu inay validate gareeyaan yaa Ethiopian yaan Ethiopian ahayn. Therefore wuxuu gacanta macnaha u galay ama u janjeersanay sida badankiisa macnaha ummaddu ay ku xoogaa saluugsan Abiy ay ku eedeynayso in kooxda xagjirka ee Axmaarada inuu xoogaa boolisigoodii uu u janjeersanay. Haddii ay ahaan lahayd inuu Axmaarada moderate-ka, maxaan ku dhahay, center groundka Axmaarada ee fadhida policyga, oo taasoo ah in ay Etoobiya keeda maxaan ku idhaha Wardheer jooga iyo ka Maqale jooga iyo ka Bahadhaar jooga iyo ka jooga Diridhaba iyo ka jooga Adama Kawaash jooga, inay dadku ay dad siman yihiin oo dad wada xuquuqa ay leeyihiin. Hase ahaatee jiritaanka Etoobiya inuu ku salaysan yahay qofku inuu proud qofkii wuxuu yahay uu noqdo, laakiin inuuna noqonin macnaha Amara assimilation inayna ahayn.
I think inay Axmaaro fara badan oo weliba la odhan karo 60% inay ka gudubtay waxaan la yidhaaho in waxyaabihii Axmaara chauvinismka la odhan jiray. Therefore iyaga laftooda in yaroo minority oo sidan la odhan karo waa in, maxaan ku dhahay, extreme national sida inaguna soo sheegi jirto, qoomiyadday doonta ha ahaato, ciddii markaas ay hor kacayso ama kooxahan, maxaan ku idhaha, la yidhaaho marka hadduu ku caddaato inay extreme nationalist inay noqdaan, waxa weeyaan waa second phaseka waxa ku jira, waa one step away being a fascist, macnaha a dangerous fascist. Marka extremistkaas ayaa waxoogaa aad moodaa inay uu maaragtay policygiisii iyo shaqada uu qabanayo waxaa macnaha wada involvedka ku ah ama supportkiisii iyo wixii oo dhan ay noqotay. Dhib ma laha, waddankanayna haddaynu joogno Ingiriiska laftiisu dad fara badan oo macnaha way leeyihiin, maxaan ku idhahaa, extremist ah way leeyihiin oo racist ah way leeyihiin, laakiin waa in yaroo waa in la yaqaano oo cornerka la iska siiyo oo ciddii wax isku falaysaa oo dhan ay markaa iska disassociate garayso. Inay jiraanna waxaa qasab markaa u samaynaya macnaha waxyaabahan human rightka iyo freedom of speechka. Freedom of speechkana lafteedu limit buu leeyahay. Waxa weeyaan qofka kale rightkiisa inta la gaadhayo waxa weeyaan waxay ku ekaanaysaa uun qofka kale xuduudiisa, human rightskiisa ayay ku ekaanaysaa freedom speechka ama, maxaan ku dhahay, qofka kale political freedom exercisekiisu. Haddii aynu soo noqonno marka xaggee xaaladani ay ku dhammaanaysaa iyo maxaa dhacay xaaladani, waxaan anigu arkaa sidaan horena usoo sheegay, waxa isdagaalayaa waa quwaddii Etoobiya oo laba noocuna, ama junta ha ugu yeedhaan ama ciidamo qaran ha ugu yeedhaan, waa quwaddii Etoobiya oo isdagaalaysa uun. Waana arrin aad u yara macnaha riban in qoomiyad ay weliba yidhaaheen way yar tahay inay Etoobiya oo dhan ay isu soo macnaha qaado in ay, maxaan ku idhahay, ay ku kiciso. Dee ciidanka la sheegaya meesha kale waxaa 100,000 iyo waxbaa lagu sheegaya, ama maleeshiya ahaadaan ama ciidankii caadiga ee, maxaan ku idhahay, makalkiyaaga ha noqdaan. Waxaase laakiin qumanaan lahayd inay haddii meesha ay waxgelayaan inay ciidamo professional oo military galaan, laakiin aan motive qowmiyadeed ama xisbi ama wax kale aan ku jirin. Therefore dadkan haddii la leeyahay qarannimadii Etoobiya ayay wax u dhimayaan ama wax ku hersamaynayaan, cidda qarannimada Etoobiya ilaalinaysa ayay ahayd inay iswajahaan. Laakiin marka ay noqoto maanta waxaa dhacday sidaan hore usoo sheegnay ama shalay tooloo kala dhacnay, ciidamada Etoobiya inay xoog leeyihiin inay magaalooyinkiiyo meel walba ay geli karaan haddii ay burburka dhacaya markaas iyo khasaaraha nafeed ee meesha ka imaanaya aan markaa hoos baan loo sii eegin, way geli karaan inay magaalooyin badan qabsadaan, inay waddanka meel walba galaanna waa suuragal awoodda military ee jirta marka la eego. Maxaa ku xiga marka khasaarihii? So far cid ogi ma jirto. I think inayna magaalada Makale inayna khasaarihii ku yimid magaalooyinka kale inaanu iyada ku imanin. Waxoogaa meelo xafiisyo dee iska yaraa muraayadihii iyo waxaasi ka burbureen iyo waxaa kale iyo mooye, dadkii ku jiray so far shacabkii ma aragno siday yihiin, kamana warrami karno oo inaan been ka sheegno waan ka yara fogaanaynaa. Ciidamadii dowladdu laakiin inay galeen oo geeska gees uga baxeen macnaha shaki kuma jiro. Waxaase jira Tigray ma waxa ahayd urban area, macnaha waxa weeyaan meelahan magaalooyinka waaweyn ee, maxaan ku idhahay, daaraha iyo dhismaha iyo nalalkii ka daaran yihiinba maya. Waddanku waxa weeyaan buuruu leeyahay, tuulooyin buu leeyahay, wuxuu leeyahay baadiyuu leeyahay, dooxooyin iyo godad buu leeyahay. Marka waxa isweydiin la Maqale haddii la galay, where is macnaha TPLF? Sida caadiga waxa weeye iyadoo ay dadka, maxaan ku dhahay, weliba analysis fara badan ay ka sameynayeen adduunyadu, laba midkoodba waxay u dhigeen TPLF oo kasoo bilowday macnaha rebellion kasoo bilowday, muddo 17 sana dagaalamaysay, macnaha ruler noqotay ama governors noqotay oo markaa Ethiopia rulekeeda markaas macnaha maamuleysay 27 sano.
Tuulooyinka iyo buuraha galeen.
Now and from today, yesterday, waxa weeyaan they back to rebel. Sida dadku sheegayaan, laakiin anigu weli ma qiyaasi karayo inay diyaar u yihiin inay jabhadeeyaan. Xaaladda adduunku waa isbedeshay. Qaabkii hore ee awal sideetameeyaadkii iyo loo jabhadayn jiray ma soconayso. Walow ay dhib badan tahayna nin buuragalay sida loogaga dabagala ama looga saaro. Waxaase su-aasha isweydiinaya meesha hortaalla maanta Abiy pageka u furmay wuxuu yahay: qowmiyadan ama shacabka Tigrey sidee buu u qancin karaa una hanan karaa? Haddii ay su-aashaasi noqoto inuu hanto dadka Tigreega ama shucuubta Tigreega, wax uu ku qanciyana uu hordhigo, waxaa laga yaabaa inayn loo baahanin cid duur gashay in la taageero, ama qolada duur gashaa laftoodu ay qanacdo markaas oo chapterkaasi uu iska xidhmo. Haddiise ay shacabka macnaha haba yaraadaan ay qanci waayaan, waxaa dhici karaysa inay duurkujirkaas iyo rebelskaasi ay badanayaan. Maxaa meesha ka dhacay? Ma guulba? Ma wax kalaa? Maya, wax lagu, there's nothing to be proud. Runta marka laisku sheego, dad macnaha isku waddan ahaa, isku citizen sheeganayay ayaa islaayay. Qalabkii ay u haysteen inay cadowgooda dibadda iskaga difaacaan iyo ciidankii ay u haysteen in lagu difaaco qarannimada guuda Etoobiya unbay isla dhaceen, ama EPRDF ha noqoto ama qoladan kale markaas maamulka federaalka ha noqoto. Marka there's nothing to be proud. Waxa weeyaan meesha khasaaraha ka dhacay, khasaaraha meesha ka dhacay yarkaada one point baan kusoo gabagabaynaya. Khasaaraha meesha ka dhacay waxa weeyaan region markaas sagaalka region ka mid ahaa oo weliba kuwa ugu dadka yar ama ugu baaxadda yar lahaa, in maxaan ku idhahay burburintiisu ay wax weyn oo bil ah almost ay qaadato. Taa lafteedu farsamooyin kale oo ka badan baa jira, oo waxa weeyaan for 2 years lafteeda in waxa weeyaan iyaga laftoodu niman shaki qabay, cabsi qabay, laftooda colaad joog ahaa oo markaas Etoobiyadan kale cuqdad hore kasii qabay unbay ahayd. Maanta halkay taagantay? Cuqdadii miyay ka baxda? Waa maya. Abiy siduu ku yimid meesha waxaa la weydiinaya labadii qowmiyadooda Etoobiya ee isdagaashan waa mas-uuliyaddiisa. Wixii waan yidhi waana ka shaqaynaya ama waan isu keenaya Etoobiya, isfahankeeda iyo walaaltinimadeeda ayaan keenaya, ayaa wixii shucuubta Etoobiya ay ku taageertay. Marka aniguna qayb baan kaba ahaaba xataa markaas 2018kii aad baan u taageeraya, laakiin hadda waxa weeyaan I have my questions and was this the plan he had or was he, maxaan ku idhahay, he has another chance? Marka waxa weeyaan su-aasha maanta taallo waxa weeyaan, macnaha markii horena soo sheegay, ciidamada Etoobiya waddanka gudihiisa qowmiyaddii doonaan ha ahaadaan meel walba way geli karaan. Signalkaasina waxa weeyaan signal maanta ay muujiyeen oo dabcan Khartuum, meesha la yidhaha Qaahira, Jabuuti iyo Muqdisho iyo Nairobi iyo maxaan ku idhahay wadamada deriska oo dhanba markaas laga maxaan ku dhahay dareemay inay Etoobiya quwad xoog la ay leedahay, welina ay jirto. Therefore ay tahay macnaha ha ku degdegina Etoobiya macnaha xaaladeeda, therefore deal macnaha si respectly maaragtay noo baan u jirnaa weli oo ciidankayga. Hadalka meesha ku jira wuxuu yahay, Axmedow, okay, ciidamadii Etoobiya haddii ay galeen magaalooyin ka mida waddankii oo markii horeba ay iyagu protect garaynayeen, ma la odhan karaa waxbay xoreeyeen ama waxbay liberate gareeyeen? Waa wrong term. Waxa weeyaan dadka ay isleynayeen waayo? Ma dad kaloo shisheeye yaa ka xoreeyey? EPRDF iyaga laftooda kii dhisay wey, iyaga ciidankan socdee meesha iyo qorigan socda iyaga laftoodaa dhisay, iyaga laftoodaa soo iibiyey. Therefore waxa weeyaan meesha waxa ku qarsoon, eeg fiiri, waxa ku qarsoon hadalladan xataa maxaan ku idhahay hadallada laftooda dagaalkuu ku jira. Way fiican tahay inay maxaan ku idhahay qaybo gaara ay sameeyaan oo maaragtay shakhsiyaadka ay leeyihiin hadda waa sharci baan hor keenaynaa oo kaliya inay dunuub ku ogaan way fiican tahay. Laakiin waxaa meesha ku jirta ciidamadani haddii ay ujeeddada marka horeba ahayd in macnaha sarreynta sharciga iyo kala dambeyntii dowladnimo Iyo nabadii ay soo celinayeen, was that a liberation? Mise waxa weeyaan sidii markii hore? Eeg, ninkani hadalka wanaag marka tallaabada wanaagsan uu qaado, waa macnaha waxa weeyaan waa la divert garaynaya, waa la bedelaya.
Okay, Jamaal, soo gaabi.
Bilowgii hadalka isagu soo dhigtay wuxuu yidhi dagaalkani waxa weeyaan waa sarreynta sharciga, soo celinta dowladnimadii iyo kala dambeyntii iyo sarreynta sharciga wey. Waxa weeyaan waana surgical operation buu yidhi. Macnaha waxa weeyaan waa arrin kooban oo markaa muddo qaadanaya. This how we did it. Laakiin waxa weeyaan midiyihii iyo ciddii taageeraysay iyo policy maxaan ku idhaahayeen publicistkiisii iyo qaybo ka mid oo dowladda ayaa waxa u dhigayaan macnaha in waddan la xoreynayo, isagiina saasuu u dhigay. Therefore wixii uu macnaha gar ku yeelan lahaa oo dhanba waxa weeyaan qolaa ka ciideynaysa oo ka xumaynaysa. Hadalka meesha ku jiraa waxay ahayd sidii aan anigu hore usoo dhigay, haddii ay dagaalka qaadayaan ama operationka qaadayaan, ciidamadii qaranka ee markaas la yaqaanay ee Ethiopia markaas iyagu wuxuu ahaa, waxay noqon lahayd inay xataa tallaabada ay qaadayaan, actionka ay qaadayaan iyo markaas targetka ay wax ka fulinayaan waxyaabo qorshaysan oo ballaangaraysan oo si kale u dhicinaya.
Okay, Jamaal, soo gaabi,
Laakiin waxaa garab orday maleeshiyaad qowmiyadeed baa garab orday oo markaas iyagu ay ku qufilan tahay aarsi ay ku qufilan tahay. Marka waxaad isweydiinaysaa, ciidamadu haddii ay macnaha soo sameeyeen magaalooyin iyo gobol ay ku sameeyeen sharcigu inuu sarreeyo, maxay qowmiyad qaar gaari ugu dabaaldegaysaa?
Jamaal, soo gaabi.
Hadday ku dabaaldegayaanna way xataa kilinkoodu calan buu leeyahay, maxay ugu dabaaldegi waayeen calankii kilinkooda? Calankan kale waxa weeyaan is gone already dead, waa waqti tagay wey, wuu dhammaaday kaasi. Haddii ay markaa dee Ethiopia intay wada tashato ay tidhaaho kaa maxaan ku idhahay saddexda liida aynu soo celinayno, lafteedu wax kale maaha, laakiin saddexda liida waxaa kasii horreeyay calan madow baa kasii horreeyay oo Abasinia calan madow bay lahayd, meesha la yidhaha Axmaarana calan madow bay lahayd. Waqtiga kan saddexda liidaha waxoogaa waa lagu hawlgalay oo Xayla Salaasi iyo qolooyin kale iyo si yara kharibay mooye. Waxa weeyaan calanka calaamaddu macno ma laha, laakiin waxa weeyaan actionka ay dadku ay samaynayaan. Xaaladda waxaa laga yaabaa inay Abiy hadda waxyaabaha hortaala siduu ku qancin lahaa shucuubta shacabka Tigray ku qancin lahaa.
Okay, Jamaal, aad baad mahadsan tahay.
Hadduu hanan waayo, waxa weeyaan waxay u badnaanaysaa in duurka iyo buuraha la galo. Waxa ku xigaysa oo kale oo this important inay dadku aad u fahmaan, Abiy ma ogolaan doonaa macnaha xagjirkan Oromada, waxaan u jeedaa Axmaarada ah, inuu xakameeyo, uu yidhaaho back off oo sidaan uu yidhaaho oo ku ekaada maxaan ku idhaha shu'uuntiina iyo maxaan ku idhaha qoomiyadiina iyo ku ekaada wixii Ethiopia ay leedahayna. Waxa weeyaan qaran Ethiopia loo leeyahay, wax si cid gaara uga horeysana ma jirayso. Therefore inta ay qoomiyad qoomiyad doonaysa inay ka koreynayso, waa habeen xalay tegay in Ethiopia nabadi ka jirto. Iyaga laftoodu intaa yaree ka imaanaysa awoodda iyo saldanada yare ka imaanaysa Arat Kilo ayay horta marka horeba ay isku griifayaan oo Soomaalidu meel hoose ayay maaragtay iyagu dee isku laynayaan. Tiina waxa weeyaan su'aal baaba ka taagan oo dadku hadda sidaa ay soo wada koobeen, dadku Soomaalidu meeshay joogaan iyo sida ay yihiin maaragtay iyo sida loo qiimeynaya ismale. Dadkan may Soomaalidu dagaalanta oo may kan samayso oo may dadka Soomaalida waxoogaa aad u kicinaya, mar way ku habboon yihiin, way ku mahadsan yihiin, marna loogama baahna inay abaabulkaas iyo kicintaas Soomaalida ay geliyaan. Soomaalidu way garanaysaa cadowgeeda, wixii soo xasuuqayna way garanaysaa, Xamaare iyo Tigrey iyo waxa u yihiin Xabashina way garanaysaa. Magacan dowladda Itoobiya la yidhaha wixii lagu gaadhsiiyeyna way garanaysaa. Adduunku sidaanu uga macnaha ugana ka daano oo dhan uguna garaabinna way garanayaan. Had iyo jeer laakiin waxaa isweydiinaysaa waxa weeyaan dadkan Afrikaanka ee geeska Afrika wada degan maxay sababtu tahay ay qowmiyo macnaha dhibaatadu uga dhex socoto? Meesha waxa ku jirta iyadoo loolanku mar walba dee adduunku uu iska jiro oo waa hore ay dee haddana waxaa jirta si loo ama waa la kala adkaan jiray ama waa la wada xaali jiray, laakiin waa lama huraan in qowmiyadaha qaarkood ay la noqdeen macnaha gumaystayaashii reer Yurub ay la noqdeen tafaaxo, ay la noqdeen markaas partners ay la noqdeen.
Dhaqankii gumaysiga ahaana ay ka qaateen markaas iyo hubkii casriga ahaa ee markaas waagaas jiray. Therefore qoomiyadaha kale ay ku xasuuqeen. Marka ninkii wax wanaagsan u arkaa magacan Etoobiya la yidhaha, ninkii waxan u arkayoba, su-aasha isweydii: Etoobiya maxay ku bilaabantay? Sidee ku samaysantay? Maxay ka kooban tahay hadda? Sidee hadda u wada joogtaa? Sidee bayse u wada joogi kartaa? Haddii ayna wada joogi dooninna, well, meesha waxa weeyaan waxa taalla dhibaatooyinka aan soo sheegay, waxyaabo taariikh mugdiya oo aan u baahnayn in marnaba la glorify gareeya ay tahay. Taariikhdii Dhergigu glorification uma baahna in la buunbuuniyo, wax loo dabaaldegana maaha. Taariikh mugdiya oo xasuuq iyo dhibaato ku dhacay weeye. Nidaam laysku dayay weeye, koox markaas jeclayd xukunka oo si uun fashiistnimo ugu jirtay, laakiin waddankiina wax u qabtays lahaa. Hase ahaatee ay ku dambaysay markii dambe inay Etoobiya ay nafta iska asasho oo qoomiyado iyo, maxaanku dhahay, ay abuurmaan jabhado qoomiyado ku salaysan. That's the whole fact. Qofka marka ka digaya maanta le ee looma baahna nidaamka qoomiyad federalism looma baahna, waxa weeyaan waxyaabihii Dhergigu iyo Xayle Salaase lagu diiday ee markaas ay Eritrea ay ku baxday. Eritrea fiiri, Ethiopia waxay kula joogtay federaal bay kula joogtay markii uu Talyaanigu uu ka baxay, laakiin Xayle Salaase ayaa diiday oo yidhi: "Anaa waxanba iskale, federaal xataa igulama joogaysaan." Marka diidmadii Xayle Salaase u diiday Eritrea inay federalismka kula joogto ayaa waxa weeyaan waxay kaliftay Eritreana inay go'do, qoomiyadihii kalena markaas uu noqday inay hal qoomiyadi ay noqoto inay dadka kale ay ka korayso oo iyada laysu ekeysiiyo, iyada dowladnimada ay noqoto, iyadoo dhaqankeedu uu noqdo, maxaanku idhahay, dhaqanka muwaadiniinta waddankan Etoobiya la yidhaha, afkeedu uu noqdo afkooda muwaadiniinta uu noqdo, diinteedu ay noqoto diinta. Xataa waxa weeyaan qaabka muslimka u haystaan waa inaad adigu haysato, ka kiristaankaana hadalkiisaba daawa, annagaaba waddanka wakiila. Therefore taas Itoobiyana waxay dhalisay in iyana ay birta iska aslaan oo, maxaanku idhahay, kacaankaas markaas qoladaas shuuciga ee korneelkii Mingiste Xailemaryam uu hogaaminayo uu afduubo. Aniguna waxaan aaminsanahay inuu kacaankaas uu ka horreeyey ama rag ay ka horreeyeen oo hoggaan uga ahaayeen kacaankii Xayle Salaase markaa laga bedelay, laakiin Mingiste inuu meel dhexe uu ka qabsaday oo kuwii kacaanka sameeyey uu iyagii kacaanku sii sameeyey uu laayay. Mingisto xaggeed ku dambeysay? Dhargiga xagguu ku dambeeyey? Waxaas la isweydiiyey. Itoobiyana markaa maxay qowmiyadaheedu isu laayeen? Marka waxa weeyaan in cyclekii hore la maray ee haddana mar laba mar hore lasii maray, in haddana maanta la yidhaaho wareeggii oo kale ayaynu haddana maraynaa another, maxaan ku yidhahay, 17 18 years, waa waali wey. Waxa weeyaan waa inay shucuubahan waddankan Etoobiya laysku yidhaha iyo inteeda caqliga leba waa inay wax ka bartaan inaan lagu noqon karin xaaladii Melelik, inaan lagu noqon karin, inaan lagu noqon karin xaaladii Xayle Salaase, aan lagu noqon karin, inaan dib loogu noqon karin xaaladii Dhargiga, inaan dib loogu noqon karin. EPRDF maxaad ahaydeen marka wey? EPRDF lafteedu waxa weeyaan wax unbay wax macnaa in yar unbay scalekii hore ee hal qoomiyadii waddankoo dhan ay, maxaan ku idhahay, iyadu ahayd in laysu ekeysiiyo oo dadka kale ay ahaayeen dad la leeyahay, ayay iyagii waxay ka dhigeen inay afar qowmiyadood ay muwaadiniin yihiin, afarta qowmiyadooda kalena muwaadiniinta kale yihiin. Macnaha the first citizen iyo other citizens markaas ay noqdeen oo other Ethiopians ay noqdeen. Therefore waxa weeyaan waxyaabo aan qolo uun xoogaa riyo ay iskala soo kacday oo cabsi ay mar ka qaadeen qolo jabhadahayd oo 27 sannadood buuraha ku jirtay oo iyagii xukunka ka riday oo iyagii tiri ma tiidin dadka, maxaan ku idhahay, waad la siman tihiin, ayaa waxoogaa hadda qaarkood, anigu ma rabo inaan Axmaaro oo dhan israaciyo, don't quote me from this, Waxaa jira dad Axmaaro oo moderate ah oo jecel inay dadkan Etoobiya, waddankan Etoobiya la yidhaha, qoomiyadaha ku nool inay si walaaltinimaa ula noolaadaan, si wanaagana kula noolaadaan. Laakiin haddii uu runtu ay run noqoto, macnaha Axmaaro waa maxay? Axmaaro waxa weeyaan waa dad minority ay noqonayaan marka dadka Etoobiya la yidhaha. Etoobiya 20% bay ka yihiin. Therefore 20% inuu 80% u caburiyo wax caqliya ma aha. Therefore in fara badan ayaa waxay og yihiin, well, look, waxa weeyaan in walba waxa weeyaan waxa soo kormartay intooda huubada ah ee xun baa soo kormartay.
Way cabureen baa Jamaalow, soo iyaga cabureen.
Dadka eeg, ummad Afrikaan oo waddanka aad dooni wada saaran tihiin, nacdal haddii aad iskaga wada dul tuurto waa dhibaato. Waa waxyaabaha hadda macnaha nafsiga qoladan TPLF haysta weeye. TPLF jabhadihii ay soo wada dagaalameen ay ka mid ahayd WSLF, ay ka mid ahayd ONLF, ay maxaan ku dhahay ka mid ahayd, oo wixii ay codsadeen keliya ahaa: war maxaan ku dhahay, noo ogolaada inaanu maxaan ku dhahay ama ismaamulno ama aanu maxaan ku dhahay self determination aanu yeelano. Ethiopia haddii ay qoladani maxaan ku dhahay macnaha extremistka haddii ka dayn waayaan inay wax badan khaldaan, waxay noqonaysaa inay su'aalaad fara badan oo markaas waxyaabihii self determinationka ah iyaguna si automatically inay xaaladuba ay keento. Way adkayd in lasii arko in qoladii Tigreega ahaa oo 17 sano ku jira buuraha oo haddana noqday maxaan ku dhaha governors and rulers of Ethiopia noqday 27 years, haddana back to one, maxaan ku dhahay rebel ay noqdeen.
Buurihii dib ugu noqon.
Waxaa lagu qiyaasi karayaa uun waxyaabo mistake iyaga xaggooda ka yimid. Way kasban karayeen ummadaha Ethiopia, way kasban karayeen saaxiibtinimo iyo wax walba. Marka way jireen, anigu ma rabo inaan dadkii maxaan ku dhahay fighterskii dhargigii markaa bedelay, anigu wax dhibaatoon u arkaa ma jiro. In fact niman si fiican u dagaalamayana way ahaayeen. In fact haddii run dib loogu noqonayana waxay ahayd one of the most disciplined fighters ama front ee Africa ka hirgala buu ahaa. Marka runta loo hadlayo, recordkaa way qaadeen. Tii marka maxaa dhacday? Markii ay rulers ay noqdeen ayaa waxa dhacday inay greedy ay noqdeen oo maxaan ku idhahay intoodii waddanka cement ku samayn lahaa in ay maxaan ku idhahay boob iyo musuq maasuq iyo waxoogaa yaraa macnaa arrogancy iyo isla weynaan aanna loo baahnayn oo waxyaabihii lagu diiday Axmaarada ahaay oo kale inay iyagana ay sameeyeen.
Ay la yimaadeen.
In fact waxaan u malaynayaa inta samaynaysana intii dagaalka aragtay ma ahayn. Marka reality aan dib ugu noqdo, in waxoogaa meel dhexa uun iska qaado uunoo dheri bisiloo la yidhi uun maxaan ku idhaha guushan waxa soo hooyey Tigree baa soo, macnaha TPLF baa soo hooyday, Tigreenimana ku cun unbaa maxaan ku idhaha wuxuuse. Laakiin fighterskii runta ahaa xataa waxa ku adkayd nolosha magaalada ee caadiga ah bay ku diiqadoon jireen oo dad maxaan ku idhaha tuulooyinka iyo iska joogjoogoonba baabuurta quruxda badan maynu raaci jirinba. Therefore in ayaa waxa weeyaan si maxaan ku idhaha iimaan la'aana oo greedy ah u cash garaysatay guulihii markaas TPLF ay keentay. Haddii hore looga soconayo, waxa weeyaan waxyaabaha nafsigu dhigo maanta waxa weeyaan ninkii wax garanayaaba waa inuu arko ama isleeyahay maxaan ku idhaha waxbaad qabanaysaa. Maxaa la yidhi? Maxaa meyd ugu dambeeyey? Kaa la sii wado. Yaa rulers ugu dambeeyey? TPLF baa ugu dambeysay. Siday tahayna waad aragtaa. Maxaa taagan maanta? Abiy baa maanta maxaan ku dhahaa shokaanta Ethiopia oo haya. Waa inuu isagu laftiisu ku cashar qaato. Abiy oo xaggeed ka timid? You know wax qofka aad tahay. Inagu inaanu qeexno uma baahna.
Ardaydii TPLF weyn.
Waxa weeyaan sida uu ino ognahay, waxa weeyaan waxa uu ku soo caanamaalay, successfulna kusoo noqday nidaamkii ay TPLF ay markaa hormoodka ka ahayd, waxna ku bartay, ku dallacay, ku gaadhay, isla markaana campaignkiisii uu ku noqday iyagiina iyaga oon Ethiopia qas ka geysan bay buurahoodii koreen. Therefore buurihiiba haddana laga daba tegey. Haddii laga daba tegey, waxyaabaha lagu eedeynayo way dhici kari lahayd in farsamo kale loo eego oo tahay ahayd macnaha sidii aan sheegayey, Abiy waxa uu ka xoog badnaa markii uu isticmaalayay soft powerka, laakiin in uu Ethiopia dhexdeeda Ama qoomiyad ha noqoto ama urur ha noqoto, inuu u isticmaalo awooddii militariga ahayd, ama Oromo ha u isticmaalo ama Tigray ha u isticmaalo ama Amxaaro oo hadda, maxaan ku idhahdaa, in the pipeline. Haddii aan si loo arkino, waxa weeyaan haddii qoladan xagjirka dabcan joogsadu odhanaya, haday waxa weeyaan disturbancekan macnaha marnaba joojinayaan. Marka jooga markuu yidhaaho, hadday joogsan waayaan oo calankan iyo chauvinismkan aad loo ordaysaan macnaha ka gudba oo aasa, Itoobiyana la mid baa tihiin, dadkaa kale shucuubtaad la siman tihiin. Haddii Etoobiya laysu qiimeynayana minority baad noqonaysaano, 20% iyo wax ka yar baad noqonaysaa. Therefore waxa weeyaan halkaa isku dhaca Axmaare iyo Abiy dabcan it's waiting and it's going to happen sooner or later. Haddii ay taa noqotana, waxa weeyaan waxaa loo baahan yahay Abiy inuu intuu si fiican u fadhiisto, inuu dib u eego hareerihiisa, inuu awood buuxa uu haysto. Therefore maanta looga baahan yahay rulerskii Etoobiya soo maray oo kale inuuna sidooda uuna noqonin, oo gacantan birta iyo xafuujintan shacabka iyo burburinta iyo cadaadistani inayna wakti badan ayna gaadhaynin. Waana la hubaa nin ka badsanaya hadda inuu jirayo dhowr iyo 20 sannadood. Meles Zenawi soo waqtigiisa Xayle Salaase ugu waqti dheeraa, laakiin isagana waxa weeyaan laba xaaladood baa isugu geysay markaasoo waxa weeyaan intii adduunku kasoo kabsanayay dagaalkii labaad kiisa looma xisaabiyo, laakiin waxaa loo xisaabiyaa un waa 60skii iyo late 50skii unbaa loo xisaabiyaa un marka loo eego. Marka waa about 20, 30, 25 years camal oo kale. Waxa kale isaga laftiisu wuxuu ku jira un ka qixii. Haddii aynu dib aynu u noqono oo maxaan ku idhahay ONLF iyo Mustafiyan ku keeno, Mustafa waxa weeyaan waxa uu ka mid yahay xisbigan PP. Waxa uu ku khasban yahay, maxaan ku idhahay, xisbiga PP wixii ka socday ku khasban yahay. Marka Mustafa markuu saa ku hadlayo, dabcan waxa weeyaan nin, maxaan ku idhahay, state dhan administrationkiisa haya. Haddii xisbiyo kale oo meesha jooga ay qardoofo leeyihiin, waa wax meesha ku jira, laakiin qaabkuu hadalka u dhigay ayaa waxaad yara moodaa inay yaraa ay xaafadaysan tahay ama nac gaari uu ku yara jiro. Anigu ma aaminsani haddii ay ONLF ay leedahay. Ninkii ugu waqtiga dheeraa waqtigii ay socotay, maxaan ku dhahay, admiraalkii buu ahaa. Admiraalkana wax eedoo hadda ay cidi Soomaali u haysato oo badan maba jirta, because laakiin qoladan meesha jirta, haddii ay dee dowladdu wadaag tahay hashe, haddii laakiin dowladdu ay qoladan xisbigiisa un ay tahay, ilama aha inay tahay. Even xataa hadday ONLF ka daada ay hayso, sharciga ina miyay joojin kareen? Waa maya. Halkaa waxaad yara moodaa nin ay macnaha ay daday, maxaan ku dhahay, tartamayaan, daday tartamayaan ayaa waxa aad moodaa inuu awooddii uu u macnaha u confirm garaynayo oo u acknowledge garaynayo oo waxay diidaan inaan la samayn karayn, oo weliba ay, maxaan ku dhahay, dad eedaysanayaana inay macnaha ay ku duuban karaan ay magan gelin karayaan.
Xurguf hoose. Arrimo kale.
Haddii ay taas ay tahay oo hadalkiisa sidii tahay loo raaco, waxa weeyaan dee ONLF awooddaas inay ku leedahay degaanka oo meeshii dowladnimadii dhinaceeda ay kula haysato mabaanaan moodaynin. Laakiin qaabka waxoogaa maaragtay madaxweynaha loogu hadalka inuu u tuuro loogu dhigay, waxaan u malaynayaa laftiisu karkaar weydaarin weeye, oo waxa weeyaan dadka saa ugu dhigay inuu dib isaga fiiriyo weeye. ONLF way loolamayaan, hadday loolamayaanna inuu aada uga fiirsado weeye qaabka uu maaragtay wax ugu eedaynayo. Maxaan ku dhahay, dhibaatada deegaanka ka dhacdayna waxa weeyaan, well, isaga iyo, maxaan ku dhahay, Abiy, I think inay u siman yihiin. Iyaga laftooda su'aal in dib loo sii weydiiyo weeye, way Abiy ay u ixtiraamayaan, Mustafana ayna u ixtiraamayn. Marka what's wrong with that? Halkaas waxbaa ku yara jira, waxbaa ku yara jira halkaa. Ilama aha anigu marka inay maanta taagan tahay laba xisbi oo maaragtay deegaanka Soomaalida ka jira inay hoos sii eegaan, hoos hoos isu laalaadaan, muddakarnimaa loo baahan yahay. ONLF I think inay waxoogaa ay dhexdeeda qaab yara caadifaysan oo aan u malaynayo inuu un marka ay dadku inta badan waxa weeyaan xaaladaha ugu dambeeya ee guusha unbaa markay dhalato Unbaa macnaha dad glory seeking ah unbaa isku yaraa qabqabsada mooye. I think chapterkii ONLF mar hore inuu dhammaaday, maalintii ay saxeexa ay ku sameeyeen meesha la yidhaaho Casmar ay ku sameeyeen. Wixii intaa ka dambeeyey xisbigu ahaa. Halganka ummadda Soomaaliyeed iyo mustawaheedana ONLF keliya ma saarna, cid walba wuu saaran yahay. Marka regardless haddii ay ONLF xataa, maxaan ku dhahay, ay magac bedeshi iyo hadday cid kala qaadatay iyo issuega self determinationku weli wuu joogaa. Maanta waktigan oo kale ama shalay waktigaas oo kale waxa weeyaan markii ugu dambeysay ee, maxaan ku dhahay, dowladda Etoobiya maalinimadaas lagu macnaha taariikhda ku beegnay waqtiyadii loo saxeexay ama usbiicii ku beegnaa in Etoobiya lagu siiyo heshiiskii u dambeeyey ee markaas qaybihii ugu dambeeyey lagu wareejinayay ayuu ahaa waqti dadka taariikhda xasuusinayna, Axmed.
Maanta Soo gaabi wax yar.
Wiigan wuxuu ku beegnaa wiigii macnaha waqtigii ugu dambeeyey lagu xasuusiyey, lagu wareejiyey dowladda Etoobiya dhulkaas markaa Ogaden Reserve Area, finalkii ugu dambeeyey uu ahaa. Therefore Soomaaliduna wax inaynu usii arkin waa 65 sano ka hor, waqti dhow wey. Marka waxa weeyaan ONLF mas-uuliyad gaari kama saarna mustawaha ummaddan, Mustafa iyo administrationkiisana kama saarna, qof kastoo Soomaali ayuu saaran yahay. Caqli in lala yimaado, in si xuquuq iyo gobonnimada aynu ula noolaano qowmiyadahan tirada badanee qaarkoodna ina neceb yihiin, qaarkoodna ayna dani naga gelaynin, Xabashi iyo Axmaare iyo Tigree iyo Oromo iyo cid walbale, qaarna aynu isu dhiig dhownahay sida Oromada iyo Sidaamada iyo qaarna aynaan waxbaba aynaan dee meel iska soo gelino, xataa aynu Cushitic iyo Semitic aynu kala nahay. Laakiin caqli inaynu la nimaano, aynu si gobonnimada ula noolaano ama aynu si gobonnimada uga tagno, labadaa midkoodun bay noqonaysaa mustaqbalka dhow. Taasina waxa weeyaan Mustafana gaar uma saarna, ONLFna gaar uma saarna, xisbi kale oo, maxaanku idhahay, mucaarada ama ka jira wadagaankana inay jiro. Waan hambalyaynayaa xisbiyada mucaaradka ama ka rajiskaraysan magacyada Soomaaliyeed, magaca Soomaaliya state ku rajiskaraysan, macnaha shirka wada qaatay in ay mustawe ummadda Soomaaliyeed meel uga soo wada jeestaan inay yeeshaan. Marka tafaahumka siyaasiyiinta Soomaalidu wax weyn weeye. I think inay Soomaalidana macnaha xaqooda ay usoo macnaha u keeni karto, Itoobiyana inay xal u tahay haddii Soomaalidu siyaasiyiinteedu isfahmaan, xisbigu doonaba ha ka ahaadee. Marka tafaahumka dadkan Soomaaliyeed in lagu dadaalo ayaan anu qabaa. Xaaladuna kolley meel aan loo baahnayn bay ka daadegaysaa haddii uuna la imanin inuu caqli uu la yimaado oo xaaladahan dib ugu maareeyo, isla markaana uu ka fogaado waxyaabihii ay ku fashilmeen macnaha hogaamiyaashii ka horreeyey, kasii horreeyey isaga. Halkaasaan anu kulley hadalkaa kusoo.